Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad loo qabtay arday ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Bandhig cilmiyeed maalintii labaad lagu qabanayo gudaha masjidka Bardaha ee magaalada Beledweyne. Magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga shirka berito ka furmaya halkaasi. Dowladda dalka Qatar oo erga cusub usoo diraysa Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka aan idinka haynana waxa uu noqonayaa ugu yaraan 15 qof oo ku dhimatay dagaal ka dhacay xadka qaybiye Amxaarada iyo Tigreega. Intaas soo daawateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu dooroon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba fiidnimadan caawa. Waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo laabasho wacan. Aynu ku bilownay munaasabad loo qabtay arday ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Zakariya Cali Raage.
Munaasabad lagu maamuusayay arday u tartamaysay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Munaasabadani ayaana aada loogu dhiirigelinaya ardayda iyo macalimiinta. Tartanka ayaana waxaa lagu qabtay masjidka Alnuur oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag. Ardayda ayaana ku tartamaysay 10-ka jus iyo shanta jus, iyagoona la guddoonsiiyey abaalmarino kuwii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, waxaana ka qayb galay 10 dugsi. Ugu horreyntii ayaana waxaa faahfaahin ka bixiyey siduu tartanka u dhacay guddiga tartanka.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay Masjid Nuur. Tartanka waxaa ka qayb galay 10 dugsi ayaa ka qayb galay, waxayna ugu qayb galeen 10-ka jus iyo shanta jus. 10-ka jus waxaa u tartamayey 15 arday, shanta jusna waxaa u tartamayey 15 arday. 30-kaas arday ayaa ka qayb galeen tartanka. Maasha Allah, aad ayay u dadaaleen, kulligood way wada baaseen, maasha Allah. Waxa dhacay way yaraayeen, laba waxay ka dhacday 10-ka jus, saddexna waxay ka dhacday shanta jus, inta kale way wada baaseen.
Waalidiinta ardayda dhala ayaana u mahadceliyey macalimiinta dadaalka ay ku bixiyeen ardayda.
Aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sharaf leh waalidiintii iyo macalintii u soo dheelmaday oo u soo halgamay ardaydaas qaaliga ah ee 30-ka arday ah ee ku tartamay Qur-aanka Kariimka ah, meel lagu tartamo meesha ugu wanaagsan. Kheyr Allah i siiyo.
Dardaaranka ardayda, insha Allahu tacaala, waxaan ku dardaarmaa waxaa hadda ku tartanteen waa 10 jus iyo 5 jus. Insha Allahu tacaala, Ramadaanka dambe hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad nagu gaarsiiyo, waxaa loo tartami doonaa 114-ta. Ilaahay idinkiis 30-ka jusaa loo tartami doonaa.
Culimmadii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda khudbado dardaaran ah goobta ka jeediyey.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ku mahadinaynaa makaankan sharafta le nagu kulmiyey, arrinta weyn oo wanaagsan oo khayrkaana nagu kulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa sharafta leh waxaa ka mid ah Jaamic Kulmiye. Ilaahay baana kulmiyey. Wax lagu kulmo waxaa ugu wanaagsan khayrka iyo diinta. Ilahay wuxuu le: laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiya ajran cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay kulanno fara badan khayr male oo dadka ay gorod garka isgeliyaan ama wakhti lagu bixiyo. Ilaahay saddex fadhiyow ammaanay: dad colaadi ka dhaxayso wanaag lagu soo dabaalayo, wanaag leesfarayo, xumaan la reebayo, macnaha ay ku cadfan tahay, iyo sadaqa dad mudan la gaarsiinayo.
Arrintaas ayada ah qofka ka qayb galo oo Ilaahay dartiis kaga qayb galo, fa sawfa dib dambe oo dharaarta khayaamo ahaan aan u siinaynaa ajar weyn, uu yidhi Allah subxaana wa tacaala.
Gabagabadii ayaa macalimiinta waxaa la guddoonsiiyey hadiyadooyin, ayagoona sheegay in tartamada noocani oo kale ah lagu qabto degmada, sanadka soo socdana lagu tartami doono hadduu Eebba yiraahdo 30-ka juz.
Bandhig cilmiyeed maalintii labaad ka soconaya masaajidka Bardaha ee magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa si ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Tartankani ujeedkiisu ahaa sare u qaadidda culuumta Islaamka iyo dhiirigelinta ardayda wax ka barata masjidka Bardaha ayaa maalintii labaad lagu qabtay gudaha masjidka Bardaha oo ku yaala Beledweyne. Tartankani ayaa waxa uu u dhexeeya ardayda Sheekh Muumin Jibriil Warsame. Ugu horreyna sheekha oo soo qabanqaabiyey tartanka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u dhacay, sidoo kale ardayda kutubada ay ku tartamayaan.
Maantay wuxuu ku saabsan yahay tartanku laba kutub naxwo ah, labada kutub oo kale ah Alfiyatu bnu Maalik iyo kitaabka Nadmu Alajrumiya Alcimriidiy. Marka kayfiyada tartanku ay talaamiiddu u soo gudbinayso waa in qofkii la waco uu soo istaago makaanka loogu talagalay, kabacdi waxa u doora hadday tahay xifdi uu ka baxaayo qayb ka mida kitaabka iyo hadday tahay su'aal, waxaa u doora sheekha, gaar ahaan Sheekh Maxamuud Faarax ayaa u doora u soo qabanaa. Qofka meeshii u soo baxdo ayuu ka bixi doonaa, su'aashii u soo baxdee la weydiiyo ayuu ka jawaabi doonaa.
Intaasi kadib ardayda ka qayb qaadanaysa tartanka ayaa waxaa su'aalo laga weydiiyey kutubada ay soo barteen, iyagoo dhankooda ka warceliyey.
Waxaad ka qabanaysaa alfaacilu aladii ka marfuucay ataa zaydun munayra wajhu naxwa alfataa.
الفاعل الذي كمرفوع أتى زيد منير وجه نعم الفتى. وبعد فعل فاعل فإن ظهر فهو وإلا فضمير استتر. وجرد الفعل إذا ما أسند الاثنين أو جمع كفاس شهداء.
Waxaa ka bilaabaysaa kitaabka Alcimriidiya Nadm Alajrumiya. Wain turi tacriif alismi nakira fahuwa aladii yaqbalu almu'athira.
وإن تري تعريف الاسم النكرة، وإن تري تعريف الاسم النكرة فهو الذي يقبل المؤثرة، وغيره معارف وتحصر في ستة فلا والاسم مضمر، يغنى به عن ظاهر فينتمي للغيب والحضور والتكلم، وقسموه ثانيا لمتصل مستتر أو بارز أو منفصل.
Kaana zaydun kaana sayidan Cumar.
ترفع كان المبتدا اسما والخبر، تنصبه ككان سيدا عمر، ككان ظل بات أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال بريحا. فتيا وانفكا وهذه الأربعة لشبه النفي أو للنفي متبعة. ومثل كان داما مسبوغا بما كأعظم دمت مصيبا درهما.
Waxaa ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu bnu Maaliga. Walismu minhu mucrabu wamabni lishabahi min alxuruufi mudni.
والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف مدني، كشبه الوضعي في اسم جئتنا والمعنوي في متى وفي هنا.
Waxaad ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu bnu Maaliga. Irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin ta'abadu katascadu.
ارفع مضارعا إذا يجرد من ناصب وجازم كتسعد، وبلا ننسبه وكي كذا بها لا بعد علم والتي من بعد ذن فانصب بها والرفع صحيح واعتقي تخفيفها من النفى ومضارد وبعضهم أهمال أن حملا على ما أختها حيث استحقت عملا.
لكن به الرفع فإن أتى مع ذا الضمير سكنا وضمه مع واو جمع عينا والأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون.
Waxaad ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu Ibnu Maaliga, mawsuul asmaa'i aladii unfallati walyaa idaa maa hunaya laa tuhbiti.
بل ما تليه أو له العلامة، والنون إن تشدد فلا ملامة، والنون من ذين وتين شددا أيضا وتعويض بذاك قصدا، جمع الذي الأولى الذين مطلقا وبعضهم بالواو رافع ناطقا.
Kitaabka Alfiyatu Ibnu Maaliga waxaad ka qabanaysaa isma yucayinu musamaa mudlaqa calamuhu ka Jacfari wa Qarniqa.
اسم يعين المسمى مطلقا، اسم يعين المسمى مطلقا، علمه كجعفر وخرنقا وقرن وعادن ولاحقين وشدغم وهيلة وواشقين.
Ka bilaabaysaa kitaabka Alfiyatu Ibnu Maaliga, mubtadaun zaydun wacaadirun khabar in qulta zaydun caadirun man ictadar.
مبتدأ زيد وعاذر خبر، إن قلت زيد عاذر من اعتذر. وأول مبتدأ وثاني فاعل نغنى في أثار ثاني.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo laga dareemayo u diyaargarowga shir berito ka furmayo halkaasi. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ambaqaadaysa.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay inuu socdo diyaargarowgii 1da May 2021 ay ku dhageysanayaan khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo habeenkii Talaadada 27da Abriil 2021da shaaciyey inuu kala hadlayo sharci jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadaladii Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u socday. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada daacad u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka hadlayaan jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta oo ay horey u soo saareen. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday inay si degdeg ah ugu soo laabtaan ka hor 1da May 2021da si ay uga qayb noqdaan go'aankan codka gacanta taag ah ee uu Golaha Shacabku ku laalayo sharciga jihaynta oo 12dii Abriil 2021da Villa Hargeysa ku ansixiyey, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo jeedisay in waqti dheereysi 2 sano ah uu qalinka u duugo baarlamaanka, balse tallaabadaasi waxaa ka horyimid Qaramada Midoobay, IGAD, musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dhinacyo kale kala duwan.
Dowladda Qatar oo erga cusub u soo magacaabaysa dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ambaqaadaya.
Dowladda Qatar ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay u soo magacaawdo ergo cusub oo bedeli doono ergeygii horey Soomaaliya u fadhiyay, xilli siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid qasan oo khilaaf uu ka dhex taagan yahay dhinacyada isku haya doorashada. Wararkaan helayna ayaa waxay sheegayaan in Qatar ay Soomaaliya u soo dirayso ergey cusub oo lagu magacaabo Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, kaasi oo horey door weyn ugu lahaa wadahadaladii lala galay Taalibaan. Waxaa lagu wadaa in wafdi ka socda dowladda Qatar uu soo gaaro Muqdisho, waxaana ujeedku yahay si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu doonayo in doorasho dhammaan dhinacyada Soomaalida la isla ogol yahay ay ka dhacdo dalka. Dadka sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ee qaaday ay doonayso inay wanaajiso sumcadda gudaha Soomaaliya. Waxaa horey dowladda Qatar loogu eedeeyay inay Soomaaliya soo gelisay lacago, inkastoo ay haysta ka xariiqday inaysan jirin lacag madow ah ee ay gelisay Soomaaliya, waxaana dowladda Qatar ay qoraal ku beenisay eedeymahaasi loo soo jeediyay.
Weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Hiiraan Weyn. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha, akhbaaraadka dibadda. Qodobkaan idinka haynana waxuu noqonayaa In ka badan 10 qof oo ku dhimatay dagaal ka dhacay xadka Amxaarada iyo Tigreega. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dagaal uu ka dhacay xuduudda u dhexeysa gobolada waqooyi ee Itoobiya ee Tigree iyo Amxaarada. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, waxa uuna ka dhacay aagga loo yaqaano Waag Hamra oo labada maamul ee Tigree iyo Amxaaradu ay kala sheegtaan. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo ugu badnaan 6 bilood ay kasoo wareegatay dagaalkii gobolka Tigree ku dhex maray xoogaga TPLF iyo Itoobiya. Inkastoo bil gudaheed xukunka looga tuuray maamulkii ay hogaaminayeen TPLF ee Tigree, haddana wariyaasha ayaa waxa uu soo sheegayaa in dagaalkan uu cadeynayo in weli jabhaddu ay quusin. Guud ahaanba waxaynu intaasi ku afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraan Weyn. Warkan kiisa xiga intaynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.